Waa faallada iyo falaqaynta silsiladii Liinta Xoorkale ee uu bilaabay Abwaan Cabdiraxmaan Cali Jaamac, Abwaan Heello. Waa ahli celinta Abwaan Daajiyo ay la talax tagtay xurgufta Kulmiye iyo xukuumadda haatan talada haysa. Waa jawaabtii arrada gilgishay ee Maxamed Cali Shilke ee uu abwaano badan seefta la dulmaray. Xamaroo la yaaban xorriyatul qowlka oo idinleh nabadda xejistaay, halkee xaal maraya? Waa anigoo Kimistari oo idiin warrami doona. Xaraaraddu waa 90 digrii. Soo kada loobso oo muuqaalka dhammayso. Ababaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa meel kastaa ku sugan tihiin. Khayr fara badan baan idiin rajaynaa. Oo 10kii dambe bisha Ramadaan ee barakaysan, Ilahayna acmaasha saalixa inaga aqbalo. Barnaamijkeennan kooban waxaynu ku falaqaynaynaa oo runtii aynu ku lafaguraynaa oo ku jafaynaa oo waxaan ku idhi saa waxaan ku kala saarsaaraynaa waa silsiladii Liinta Xoor Kale ee toddobaadyadii u dambeeyey aad baraha bulshada aadka ugala socoteen, taas oo uu 3 cisho ka hor bilaabay ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Cali Jaamac, Abwaan Hello. Abwaan Hello waxa uu tiriyey gabay runtii aad iyo aad xarago iyo farshaxan iyo quruxba ku dheehan tahay oo la dhahdo Liinta Xoor Kale, kaasoo kaga hadlayay dhibaatadii saxaafadii la xidhxidhay, caburiska, cagajuglaynta, kuwa commentiga lagu xidhay, kuwa sheerka lagu xidhay iyo xaaladda xadhig iyo xabsi ee dalka ka jirta. Markuu intaa abwaanku ka soo xog warramay, waxa uu baaq dheer u diray nin la yidhaahdo Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Abwaanka weyn Xasan Daahir ayuu baaq u diray. Xasan wuxuu ka mid ahaa abwaaninta xaqa ku addima, laakiin muddooyinkii dambe lala ahaa, walow xagga waxaan ku iri xagga culimada ugu badnaayo, waxaan ku iri difaacayay culimada hore oo culimada dambe uu shiikhu ku yara badnaa, laakiin abwaankaasu baaqa u diray. Bal markaa gabaygan waxaa dhaa Liinta Xoor Kale, reaction iyo runtii waxaa ka dhashay falcelin aad u ballaaran oo ay bulshadu runtii si weyn ula dhacday arrintaas. Abwaankaasuu baaqa u diray inuu soo galo gabaygaas, kasoo jawaabo sida xaalku u socdo, isagoo le xidigii suugaanta iyo afkoo laguma hayo, xaggaad ka dhacday Xasanow? Bal marka hore gabayga Abwaan Heello ee silsiladu ka qarxday iyo halkay kasoo bilaabantay ee madfaca uu kasoo riday, isagoo ku halqabsanay nin Axmed la yidhaahdo, aynu wada daawano. Kadib maxaa dhacay? Balse marka hore aynu wada daawano gabaygii Abwaan Heello ee Liinta Xoor Kale, kadibna aynu faraqaynta dambe u gudubno. Fariintu hayga hadhina ee waxay ku socotaa Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Bal aynu eegno.
Axmedow, xuuraankaad waddaa waa xujiya yaabe, in yar baan xaqiiqada dhabtaa kaaga xadayaaye. Marka laga xodxodanayo gaal xoolo laga qaado, dilmuqraadi xoogaysatiyo xeerar lagu faano, waxba yaan xorriyad qowl dibnaa laga xayaysiine. Xarafkii ka qora dowladdani xuma ka dhiilaaba, xabsigiyo wuxuu mudanayaa liinta xoorka leh. Xusbi kale qofkii lagu arkaa waa xakamadiid. Xaakimiinta kaan ka mid ahayn waa la xidhayaa. Saxafiyiinta waxaa loo xanibayaani xarakayn. Xaawalaydii qiimaa lahayd laga xishoon waa xaalad kale. Aakhir saban la isxaqirayaae. Xalay waa maqlayseen warkii miidhiyaa xulay, xildhibaanadiibaa lahaana la xurmayn waa ka xasaanadda leh. Sidan haddii loo xagxaganayo, bal xuurtada miskiin lagu hayana dib uga xaajooda. Tan ninkii xiniyaa lahaa sibiq xawaareeyo hablii qaar markii la xukumay Xamar u yaaceen, kaadh laga xoqdiyo silicu nool xawiilan mooyaane, xiise looma qabo kii dulmiga ka xarragoonaya. Ha yeeshee xalkeedaa la heli xaylo dabadii, mar unbuu xilka u qabanayaa wiil xasiliyaa xayaatada adkaatiyo wakhtiga laga xuruumaayo. Insha Allah xaysi noo curtiyo dhool gubaa xigiye, xilli ay ahaataba shacbigu waa xasilayaae. Xejistaay sad khayrliyo nasiib xiimayaa imanay. Axmedow, xuuraankaad waddaa waa xujiyayaabe, xogogaal dhibaatada jirtiyo taabta xagaldaaca. Nin abwaana xaggan lama oggola inuu xaq sheegaaye. Xidiggii qarnigan calanka siday, xididka suugaanta, Xasan Daahir Weersame, ninkaa shacabku xiiseeyo, isba xaadir weeyaan haddana xarakadayn waa, isba xaadir weeyaan haddana xarakadayn waaye. Ma xafladiyo maansooyinkii duurxulka ahaaye xaskay dabada geliyeen raggii xiid ahaan jiray, oo waxa suuqa lagu xaabayaa xeelo doqoneed. Mar haddii bulshada kii xoqdaba xamil ku rooraayo, annayaan xasaasiga ku mudan xeraka weydaare, xanuunkeeda iga daa murtida hay xasaradayni.
Abwaan Weersame ayuu fariin u diray. Ugu dambeynna wuxuu ka cudur daartay laftarkiisu Liinta Xoor Kale. Gabaygana waxaa la xaalad kale. Baaqaana waxa uu diray Abwaan Weersame ninka la idhaahdo. Haddaba Weersame kama soo jawaabin. Dhagaha furaysta odayga lama hayo meeluu maray, ma waanu maqlin, ma waysan gaadhin, ma xarafka iyo xeelada halka laga hadlay baanu dhacdhacsanayn, mise war kalaa jira? Waxaynu eegaynaa silsiladda gabaygii labaad ee uu kusoo galo nin loo yidhaahdo Maxamed Jaamac Nuur Daajiye.
Maxamed Jaamac Nuur Daajiye waa abwaan reer Burcaa oo ka mid ah foolaadka suugaanta gobolka Togdheer. Halkii Heella uu maray waxaad moodaa inuu isagu ka yara duwan yahay oo meel kale uu markan bahasha ka garaacay.
Cabdiyow, xuskii gabay lahaa waa adigii xulay ee xarafkiisa anigoo ka tegey, xiise igu beeriyey xiirbeeti waa kugu ogaa wiil xasuus qore ee ha yeeshee marbaad soo xushaa xaalada abuure xalay maansadaadii arkoo soo xankaa kubayee xogtuu hadalku kugu soo furfuro waad xamilaysaaye xusayee haddii aan mar kale xarafka kuu eego xigmaddii abwaanada beryahan cidima xiisaynee xuudii salaax iyo lawaa xawdii weersame ee xaajigii hadduu joogi lahaa ma xanibnaadeenee xaafid iyo reerbay tixdii uga xishoodeenee xawaaraha sidii loo jaree xeerka laga booday xumaantiyo samaantaba bulshadu way xamilayaanee xogogaalkii waayeel ma tago dhirihii xaadhnaayee xaajada ma faallaynayaan mana xisaabshaanee nin xil qaaday oo fiican iyo xaakinkii tage ee xilligii la saadaalin jiray xaaladaha roobka xal markii la waayey bulshadu xilisa saareenee xujadii ilaahiyo xujadii ilaahbariga xujadiiyo ilaahbariga waa laga xumaadaayee xaggii miiga waadiga ogo xoolihii baxe ee xayawaankii way cabanayaan xoogna laga waayey xayskii lawaa iyo gugii xiisaha lahaayee xaggii weyne inan barinabaa taa xal ugu dhowey xusaya haddii aan mar kale xarafka kuu eego xabsiga iyo liintaan iyana kuu xog marayaaye xukun dowladeed wuxuu ahaa xaalka hooyada ee xigmad iyo dulqaad buu lahaa lagu xurmeeyaaye xoog maaha.
Waayahay, Daajiyana waa wada daawanaan male intii muhiimka ahayd. Isagu wuxuu ka hadlay abaaraha jira, duruufaha jira, odaygii Muuse iyo waxaan ku uri ubadkiisa talada lagu tilmaamayo inay qeyb ka yihiin. Waxa uu soo qaaday in odaygii Siilaanyo hadduu joogi lahaa odayaashan iminka aamusani afka gamcaa gelin lahaayeen odayga isaga. Intaas aynu kaga soo hadhaynaa silsiladda liinta xoorka leh iyo laba gabay ayaa bartaa ka fadkudiyey. Haye, wuxuu waa caaro hoorkiiye ma hirqanin cirweyni, weli waxbaa idiin dambeeya. Bahashu halkaasay maraysay. Xaalad kale laba gabay bay ahayd. Labadaa gabayna isu jawaab bay ahaayeen, isku magaalana way ka yimaadeen, isku jiho iyo dhinacna way weerareen. Haddaba gabaygu wuxuu u baahan yahay godraac iyo waxaan ku idhi angal eegasha dee baarkin inaad eegato oo aanad ka soo daf odhanne xilli buu leeyahay oo waa loo xidigiyaa. Ninbaa show intaaba balaaya ka dhacday ayaa intaaba show dhakada ka daawanayay. Rag iskuma jire eh, ninbaa fiirsanaya god iyo fakad u bannaanaata oo uu dagaalka ka soo rido oo uu rag saaxiibadii ka weeraro. Farshaxankii iyo xarfii quruxda badnaa iyo xeeladii Heello ee liinta xoor kale ninbaa samada kaga yimi. Qori weyn baa soo dhacay. Ma maqashay yaa hubka ciidda guba iyo haddaad boobo culus weydo gudin cadowga kaa cawaysaa waa cawaadu. Shilkaa soo dhacay. Marka qoriga shilkaa la dhahdo anugu hubka ma aqaano, laakiin kolle waa qori sanqar weyn. Show shilkoow, show shilkoow, balaaya ka dhacday. War show hubka wax la dhayansada maaha, heella iyo daajin iyo waxba joogni. Rasaas baa dhacday. Marka hubka ridada dhexaad ridada weyn ba soo dhacay. Gabay, farshaxan, xeelad, afsheegasho awoodeed, godraac, dhaqan, erey bixin intaaba koobsaday ayuu markaa kusoo galay Maxamed Cali Shilki. Abwaan Shilka waa soo galay, laakiin godkii Heello god ka duwan buu ka hirqada. Bahashoo markaa aamusan welina Weersamo lama hayo. Weersame waa weecsamay, waa hurdaa markaa Weersame lama hayo. Maxamed Cali Shilka wuxuu kusoo galay gabayga waxaa la dhahdaa gabaygiisa waxaa la dhahdaa Xoodaama Godol. Ninkaas afka iyo ereyada uu adeegsanayo waxay digniin u tahay haddii la yaqaano sugaanta weeye. Nin kastoo xarafka xaad iyo gabayga iska soo macaansanaya, hadday af tahay, hadday erey tahay, wixiiba meel buu sii dhigta. Waa cartamay, dabeetana wuu caaro hooray. Markan isagu Weersame waa u cudur daara oo wuxuu odaygu salafiyiintii iyo ictisaamkii iyo wahaabiyiintii iyo wixii culimmadu kala guraya la yara fogaatay, maxaad kaga warrami buuri. Laakiin niman kalu weeraro daaha ha ugu dhigeeri xumaada ragga uu weeraro madaxaa qarxiyo. Rag kaloo xinaystay oo anigu aanan garanayn iminka, laakiin dib laga ogaan doono ragga xinaysanayana ha ku jiraan.
Abee soo cararay ha ku jiro, dalka ka cararay. Siciid Gahayr oo Puntland u tallaabay ha ku jiro. Cabdulaahi Xasan Ganay aan lahayn ha ku jiro. Allahu mustacaan. Ragga waxaan ku xuurtada ku qabtay labadka uga qaaday waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xasan Ganay oo uu leeyahay gruubkiisa xin iyo da wuxuu ga badhaysnaa. Allaahuma halkiisuu maray. Rag fara badan buu weeraray. Daahagaas buu oodaha u rogay intuu laba dhibar saa u kacay buu odaygii Daahagaas, oday weyn oo ka mid ogaa sugaanta yahanada Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland, waa salaamaynaa, laakiin waxaan leeyahay nabar weyn baa kugu yaalle, Allahu aclam saad ula galgalan doonto. Waayahay, shilkii markaa isagu raggaas uu cagta mariyey waa Cabdulaahi Xasan Ganay, waa Cabdiraxmaan Abees, waa Siciid Maxamed Gahayr, waa Daahagaas iyo ninuu yidhi isagu xil buu ku doontay sugaantiiba, Xasan Dhuxul Laabsaalax Weersame, laakiin waa u cudurdaar. Markan weerarku jiha kale u kacay, giraantuna dhan kale isu rogtay. Weli se bahashu meel bay u dhacaysaa, weli waxay ku dhacaysaa xukuumaddii, weli waxay ku dhacaysaa taladii, weli waxay ku dhacaysaa sida wax u socdaan. Weli xorriyatul qowlka ee meesha yaalla kamuu tegin saxafiyiintii xidhnaa. Xaragagabay, xarafraac, xeegaamaysi, xeelad, xurguf saaxiibtiinoo ragga qaar uu ku laaday, rag kale uu yaro difaacday oo uu isli malaabaa garoon hadhow ha ku noqdaan. Shilkaydi ka warrami maayo, meel qori ka dhacay ka kacaay. Gabay xoodaamo dhow aad u qurux badan ayaa runtii silsiladii jiha kale u kaxeeyey. Boqolaal dada, malaayiin qof, mashaariqaadi waa maqaarib ahaa ilaa iyo waxaan kul bariya galbeed. Hadal badan haama buuxshe shilke, bal isna aan eegno.
Heeloy, xurmaan kugu bartiyo xad iyo maamuuse, xilaahay ku furan gabayga waad ku xaragootaaye, xoxobada damiirkiiyo qalbiga xaalad kale deeqiye, digsi xagata mooye cid kale kuma xajiimooni, afartaa xag iyo beynijaho lagaga soo xoonye, xadantada dareenkii shacbiga laysu kaa xigeeye, sida maday xagaa soo curtiyo xayska lagu doogiye, walow aan xubeerada murtida ka xusul duubayey, xowda ama godolkaad hurdada xiisa darartaaye, xeji ararta waa kuwan dibnii xigsimoodeenibu. 30 sano xilli abay bulshadu xararin taagnayde, xanankiiyo dabkuushaday Siyaad xaabe lala saariyey, xar baa galay dastuurkiiyo sharciga xeerarkii cunaye, nin waliba xariir wuxuu ka dhigay xabaglihiisiiye, intii xumaha oonka u qabtiyo xaadu qiitaliye, xubno wada saraakiil ah baa xaal ku waajibeeye, xuuraanku ciiddaa ka baday xanu dhegaystaaye, xafiisyada rag waxaa kuu fadhiyo xoolo raadsiyehe, xaqiiqada runtaa beenta way kala xanaaqaane, xamxam iyo faq hoosiyo sindalag xog igu soo gaadhay, maxaabiista xoog lagu qabsado xaakin ma arkaane, xaafado madaarka u dhowbaa lagu xaraystaaye, suxufiga xornimo qowlka raba waa xabsiyu jooge, inkastoo xadgudub loola tago xadhigna loo geysto, mar haddaan xabadi qaar ku dhicin waa xamdiyeynaaye, xujo uma arkaan waxay doraad Xamar ku maageene, haddaan suuqa xaamilo ildaran lagu xambaaraynin, ama dumar xanjeer ubad ku sida xagasha loo saarin, aan lala xintamin miidhiyaha waa xantala'aane, xululaysi mooyiye wax kale looma xiiqsanee, xaydhiyo baruurta u tartama xilalku nooshiiye, xulufada shacbiga boobaysaa xalusiyo waaweyne, xaqudirirka waa taa indhaha xoorku kaga yaalle, xabaadhiba xabaadh bay arlada xuub ka dhilaysaaye, xiniyaha laba waa wada qabaan xawligaabsigae, xaddi male abwaanada wakhtigan xaalku ka hurdaaye, xor u gabaynayaa iyo si kale xuma u diidnaaba, xaraf xaraf dantaa uga warrami xaaladaa jiree, mar baa xaya ilaah kugu galladay kaa xaburuurtaaye, hadday xagala geedali rag badan xeragashiimaysay, Cabdilaahi xiisii ka dhimay xulasho geeraare, xayntuu hormuudka u ahaa xin uga soo baydhiye, xarumaha dulmiga looga tegay xaawis loo geliye, xarumaha dulmiga looga tegay xaawis loo geliye, xawaaraha madaalaha dugeyd weys xullubayaaye, xidigaha ku biir qalinlihii xeerarka adkaaye, daahina xantoobsiga hantida xaabka kuwaas qowye, xayndaabka qarankuu la galay xamaamadiisiiye, xarbigiiyo dagaalada kulkulul sooma xaadirooye, xaqa kuma addimo maalintay xeedhadu agtaalle, xeradiisi ciid lagu qarbuday xeelad kaga boodiye, isagoo xuduudaha Buntland xiimayuu galaye, xerta inaa abeeskii ka hadhay xabashi baas aadiye, darna xaasaskooday guryaha kula xidhnaystaane, xigmadiiyo murtida qaar horay xil ugu doonteene, inkastaanan xeegaan dal iyo xas uga yaabaynin, xadiisyaa wiriirshiyo baryahan xiisada carbeede, Xasan Daahir Weersame maxaad xal uga doondoon?
Abwaanku isagu meel kale ayuu ka fulgudiyey. Ilaa lix abwaan, mar kaloo magacyada ragga qaar baan ilaaway, ayuu tiriyey. Waa abwaan aydi ku celiye Cabdilaahi Xasan Ganay, waxaa kaluu tilmaamay Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, laakiin labadaa nin iyo Cabdiraxmaan Abees, laakiin nin waa u cudur daaray, ninna wuu baafiyey, laba ninna wuu u cudur daaray.
Laba nin wuu cudur dara, waa Cabdiraxmaan Abees oo cararay oo dalka maqan, dee buuggiisiba la haysto, iyo ninka la Xasan Daahir waa Weersamo gantaalu ku socdeen, laakiin falaar gilgilasho kagama hadhee Weersamo weli waa daba socotaa bahasha, rag dambe xagga daba ka baafin doonee. Labadaa nin wuxuu yidhi midna dee xaaladaha Carbeed buu ku wareeray iyo xadiisyada, midna wuxuu u cararay, laakiin Cabdilaahi Xasan Gane baa la baafinaya. Yaasiin Madaali iyo Qalinle, Qalinle odaygii Qalinle waa Cabdilqaadir Qalinle, waa nin reer Burcaa, Yaasiin Madaalana waa nin reer Berbera. Labada abwaan iyo Daahagaas, saddexdaa abwaan, Siciid Maxamed Gaherna waa Firdhad. Lixdaa abwaan buu xusay, ninba meel buu dakharka kaga dhuftay. Markan silsiladda waxaa soo galay nin reer Muqdisho ah oo deegaanka Muqdisho iyo aaggaasa abwaan Bislu caan ku yahay. Ninkaasoo hal qodob oo yaab leh ayuu taabtay. Wuxuu war xorriyatul qowl baa ka hadlaysaane, annagu dibnaaba lama furo, naftu waxba maaha, hoobiyuhu waa iska dhacaya, rasaastu waa dhacaysaa. Adna wuxuu leeyahay qof yaroo la xidhay oo suldaan iyo caaqil ka xaajaysan karaan nabadda iyo qaranka hawduunida. Ninkaasi wuxuu taagan yahay war xorriyatul qowl lahaanine eh, annagu nabadii baan la'aan, annagu hoobiya laysugu jawaabaa, annaga BM baa laysugu jawaabaa buu taagan yahay. Idinkuna qof la xidhay oo caaqil iyo suldaan ka xaajaysan karo oo loo yar loo qabanayo ayaad ka hadlaysaan weli. Isagu jiha kale ayuu taagan yahay. Shilke, Daajiye iyo Heellaba wuxuu la yaaban yahay xorriyaddanay ka hadlayaan iyo xorriyatul qowlkan ayuu la yaaban yahay. Ninba waxbuu la yaaban yahay. Daajiye na wuxuu la yaabanaa qoladan madaxweynaha ku xeeran, Heella wuxuu la yaabanaa xadhigga, Shilkina wuxuu la yaabanaa raggan aamusay ee abwaaninta. Kana saddexdoodii la yaaban yahay, macal kuwa aamusay ku dar. Wuxuu leeyahay war nabadda ma haysanaba annagu. Maxamed Cabdi Bisle, bal isna gabagiisa aynu eegno, ila eega. Meel fog buu ka soo hadlay ninkaasi Muqdisho, yacni xaqiiqa iyo xaalo jirtana uu ka hadlay. Markaa inta hore ayaynu bal isna ka soo qaadan doonaa, dabeetana gebagabada silsiladeen ayaynu gondo dhigan doonaa insha Allahu tacaala.
Xubin ma raacsiistay. Xa waxaan ka yidhi sa'na hiya xaalka reer Xamare, xa'na waxaan ka yidhi cabashadaad xuurta maqashiisay, xa'na waa abwaanada raggaad dayrada u xoortay. Xa waxaan ka yidhi sa'na hiya xaalka reer Xamare, niman yahow anaa Xamar jiroo jooga xaruntii ee xakabaha dibnaha ayaana xidhan oo xor baan jirine, xamxamliinta mooye ma jiro xuux nin dhahayaaye, xere lagu caweeye ma jiro gol iyo xeerbeegti, masraxii xaraabada badnaa xoorarkaa gala, fiidkii waan xaroonnaa sidii xuurta baalkale, fiidkii waan xaroonnaa sidii xuurta baalkalehe, xulub socodka mooye ma jiro, xulub socodka mooye xarraga laga xawaareey, kun xaajooyin oo wada xayiran xaal la garan waayey, xabad socota bala xiimi iyo xawda laysgooyo, berri waa xabaalkaad cishaha wada xaraabteene, xasuus gubashadeedu qalbigu kula xakaaroobo, xiisad waliba taasaan qabnaa, xaal la bixin waaye, xajiyay nin nabaday dhibtaa xadhi ku taaglayn.
Xejiyaay nin nabaday dhibtaa xadhi ku taaglayn. Yacni nin nabad jooga baa xadhigga xasuusta buu taagan yahay abwaankani, laakiin ninaan nabadba haynin xadhig muxuu ka yaqaanaa? Nabadba ma hayaba, cid xidhaba ma hayo, inta lagu xidhayo waa sahala buu taagan yahay isagu. Oo dee ninku jecel unbaa ku xidha, dee ninku jecel iyuunbaa ku xidha.
Nabaday dhibtaa xadhi ku taaglayn. Xaana waxaan ka idhi cabashadaad xuurta maqashiisay, xabsi iyo xorriyad qowlba waa xaal mastuurnimo, xakawgooyo mooye ma lihin xaal racfaantama, xakawgooyo mooye ma lihin xaal racfaantama. Ee nin la xidhay hablaha xuuradda ee maalma lagu xiiqay, oday u xarban yaa iyo suldaan xudhudhuf leeyaaba, xaakimliiba way heli berriba xorriyadoodiiya, ha ka dhigin xasarad waa xil iyo xeel kornaylnime.
Xeel kornaylnimo.
Ha ka dhigin xasarad waa xil iyo xeel kornaylnimo. Ee xada kalena waa nimanka aadiirada.
Maandhow maxaad uga xistay? Abwaanku saddex qodob buu ka hadlay. Mid waa xaaladda Xamar iyo xorriyatul qowlka, midna waa nimankan leeyahay waa la xidhxidhay dadkan xadhiggan leeyahay anagu maba dee ninku jecel baa ku xidhee, cidna xidhiyo cidaan xidhna midna ma hayno. Midna wuxuu leeyahay nimanka abwaanada ah iska xinaystaan badii qaar la waayey, dee xalfadaha kaga heesaane maxaa xarafkooda kaa galay? Waayahay, silsiladu waa Liinta Xoor Kale, waana saddexda gabay ee ilaa imka ugu saamaynta badan. Waa abwaan Heel loo bilaabay, Maxamed Jaamac Nuur Daajiye iyo Maxamed Cali Shilki iyo abwaan Bisle Maxamed Bisle. Afartaa abwaan ayaa ugu halmuceed inta anigu aragtideeda weeye, ma xukumayo, laakiin aniga aragtideeda weeyaan.
Afartan baa ugu halmaceed badan, laakiin weli Weersamo waa ku foorartaa bahashu. Foostaduna rag bay madaxa ugu jirtaa, ha ka saarinaay baanu leenahay. Ya foostadu rag bay madaxa ugu jirtaa, war ha ka saarinay. Waayahay, bal haddaba muuqaalkeena waa gebagabeyn doonaa. Ninkii Weersame ayaynu xaaladiisa ka wardaami doonaa. Yaa gabaygan u furaya iminka? Gabaygani cid dambe uma furna, laba qolo iyuunbaa gabi karaa. Sugaantuna waxay leedahay godraac, waxay leedahay xilli xarafka macaan iyo xaad yuu ku jiidan, saaxiib kuma joogto, afku joogana looma adeego. Laba qolo ayuunbaa gabi karta. Waa haddaan agu dee saan u aqaano suugaanta. Qolo waa qolada la magac dhibay, ama kuwa xinaysta ha noqdaan, ama kuwa xilalka haya ha noqdaan, ama kuwa xamaamahooda dowladda la galay ha noqdaan, ama kuwa la waayay ha noqdaan. Qolo waa qoladaas oo siba waan sheegay laba nin, Abees iyo Gahayr, waa baxsad iyagoo nima magaalada ka yaacay weeye. Cudurdaar waa yeelan karaan. Xasan Daahir, Yaasiin Madaale, Qalinle, Cabdilaahi Xasan Xaaji, Cabdilaahi Xasan Ganay, waa raggaani cidina ka yeelin aamusnaanta. Kow, qoladaas waa gabi karta. Dowladda ciddii difaacaysa ee dowlad difaaci kartaana waa gabi kartaa. Cid kaloo gabi kartaa ma jirto. Silsiladu ay u furanta horta marka hore. Ninkii kale galaaba waa golo kafuul, waa banka qooq, waa shuux, waa shalay buu qaaday, macna samayn mayso. Laakiin ragga bahasha aan u dayno, meel fiican bay ka falkudinaysaa. Cid kaloo gabi kartaa ma jirto. Silsiladuna waa furan tahay, laakiin rag baa la sugayaa. Foostada ha ka kicininaay. Waa inoo ku dhow guntiga gabagabada barnaamijkeena. Bal waxaynu eegi doonaa 2 sano ka hor ninka Xasan Daahir Ismaaciil Weersame la baafinaya iyo xukuumadda maxaa kala qabsaday. Xasan Daahir muuqaalkan ba lagu waraystay isagoo xukuumadda kaga cabanaya xadhig, isagoo xukuumadda kaga cabanaya tahdiid. Ninkaas xukuumadii horena runtii aad buu uga hadli jiray, Riyaale, Siilaanyo, tanna sidoo kale adigu ka cabanayaa. Muuqaalkaas ayaa xukuumadda ugu dambeeyey meel kaga hadlay.
Cadaadiskaa i saaraa intii dowladdii Siinaaye jirtay, at least waa dee layga xishoonayay oo wax badheedha ah oo in toos lay caburiyo ama xafladayda albaabkeeda la istaaga ama dee albaabada laysku soo laababa, sidan dee imika xukuumaddan Muuse samaysay, waa laygala xishoonayay. Laakiinse siyaabo kaloo cadaadis lai saarayay way jirtay. Laakiinse iminka xukuumaddani markan ay timi, labada sanne waddanka ay joogtay, gebigayguba waxaa ku jiraa yani under surveillance baan ku jiraa. Facebookayga waa la monitor gareeyaa, waa la check gareeyaa. Muxuu ahaaye, warqadaha shaxmarina halkii shaqadii wasaaradda waxbarashada lai qoray oo la geeyey meesha. Waa tan iminka lasoo albaabkii Weersama maba hadli karo. Kolkaa iminka aniga inaan hadlo iyo inaan bandhig sameeyo iyo inaan Facebook wax ku qoro iyo inaan gobollada mari karoon socsocdo, saddexdii xorriyadoodba dowladda Muuse Biixi, Madaxweyne Muuse uu ka yahay hoggaanku, waxay samaysay saddexdii xorriyadoodba wayga caburisay.
Waaye Weersamaha ninka la baafinayo ee la doonayo waqti 2 sano ka hor xaaladiisu caynkaas ay ahayd, laakiin hadda war uma hayno. Facebook kolley arrimaha culimadu aad uga hadlaa. Iminka Xasan Daahir Ismaaciil Weersame xukuumaddii baa xidhay oo waa nin gacanta lagu hayo oo xukuumaddii baa xidhay. Ma nin xukuumaddii la heshiiyeyoo shaahiisa iyo gunadiisa qaataa? Shacabku su-aashaas is weydiinayaan. Giraantuna weli waa dul joogtaa. Xasan hadduu jawaabo oo iska beri yeelo, duufaanadii gantaalaha dhacaya shilka kagama filna. Jawaabba laga sugaya, waa nin beriye. Haddii se uu aamuso, waa nin xukuumaddii la heshiiyey, waa nin xukuumaddii gacansaar hoose la yeeshay. Warkuna weli waa dul joogaa. Barnaamijkeena kooban ee falaqaynta silsiladda Liinta Xoorka leh intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Yaan la kala dheerayn. Liinta xoorka leh gurigaaga yay kuugu iman, farta ha isku fiiqin, shiishku kuma soo jeedo, ha u sacab tuman garoonkaaga balaayaha magaranaysa, madaafiici ridada dheer, shilkaha, boobaha, hoobiyaha iyo madaafiicii ridada dhexe yay ku saamayn. Tan iyo nooli kulantee. Waa daadihintii Cabdiraxmaan Xasan, waa diyaarintii Cali Cabdilaahi Jaamac Cali Hindi, waa aayatiinoo idin leh dhammaanteen aan ku wada xidhnaano silsiladda Liinta Xoorka leh. Asalaamu calaykum.